Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii ala yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi dhammaadkii sanadkii hore ee 2022-ka ayuu Mareykanka ka jeediyey, islamarkaasina sheegay in ATMIS wakhtiga ay baxayaan. Xilli Muqdisho maanta uu ka furmay shirka ciidamada safka hore dowladaha ay ka joogaan Soomaaliya looga hadlayo sidii ay ugu bixi lahaayeen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada, oona maanta kulankaasi yeeshay, ayadoona beri lagu wado gabagabada inay soo saaraan Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti madaxdooda go'aamada laga gaari lahaa.
Hadafkeena koowaad waxay tahay in Shabaab summerka ama June, July 2024 ka hor in qof Al-Shabaab ah oo dhul Soomaaliyeed haysta inuusan dalkan joogin.
Xuseen Macalin oo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhanka arrimaha amniga uu sheegay in Juun iyo Julaay ee sanadka 2024-ka qof Al-Shabaab lagu arki doonin geyiga Soomaaliya. Dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya oo safka hore ciidamadoodana Soomaaliya joogaan, shirkii maanta furmana berri gabagabadiisa waxaa la rabaa in madaxda ugu sarreysa dalalkaasi ay kasoo qayb galaan gunaanadka shirkaasi kana soo saaraan warbixin. Waana barnaamijka aan ugu talagalan warbixinteena nuxurka shirkaasi uu leeyahay.
Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii ala yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadkii sanadkani magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka maruu gaaray ayuu halkaasi ka sheegay in sanadka 2024-ka dhammaadkiisa Sebtembar ee askariga u dambeeya ciidamada ATMIS ka baxaya dalka Soomaaliya, iyadoona qorshahaasi shirka maanta Muqdisho ka furma uu la xiriiro horeyna ugu soo bilowda dowladdii ka horreysay ee sameysay geediga bilowga ahaa. Ciidamada ATMIS ee ka socda dowladaha Afrika ee safka hore ayaa waxaana maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho, iyadoona berri madaxda Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele shirkaasi gunaanadkiisa warbixin ka soo saari doonaan. Nuxurka shirkani ayaa wuxuu yahay in sidii Soomaaliya ciidamadeeda dhanka amniga loogu wareeji lahaa oo muddo dheer ah ee ciidamada ATMIS ka howlgeli jireen Soomaaliya, islamarkaasina la dagaalamayeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markay yimaado waxay u jihaysatay dhanka la dagaalanka kooxahaasi. Ciidamada ATMIS ayaana dagaaladaasi wejigiisa hore oo soo muuqda gulal in laga gaaraysa ka qayb qaadanin. Qorsho la wado ayaa wuxuu yahay in sanadkani 24-ka ee markii la gaaray Sebtembar dhabaaqadeeda dalka Soomaaliya faaruujiyaan ciidamada ATMIS, lagu wareejiyana ciidamada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna oo qorshahaasi rabo inuu ka miro dhaliyo, islamarkaasina uu ciidamada Soomaaliya ee la rabo dhisitaankooda iyo shuruudaha in lasoo buuxiyo. 24,000 ayaa la rabaa. Deegaano dhowr ah ayaana kooxda Al-Shabaab iminka dagaalku Xasan qaadana lagu gaaray guulo, waxaana jirto in qorsho kale oo la rabo ATMIS deegaanada kale ay ku sugan yihiin kooxahaasi nabadiidka in ay markaasi ka dagaalamaan si markaasi guul looga gaaro. Sidaasina shirka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasina la rabo in wejigiisa koowaad maanta lagu lafaguray ajendaha berri ay soo saari lahay madaxda wasiirada gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada dowladaha Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya ayaana ka qaybgalaya. Ruto oo Mareykan ka hadlaya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka qayb qaadan doontaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee kula jirto. Ayuu ka yidhi Kenya cilaaqaadkeeda hore ayuu u xumaa markii dowladdii ahayd madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, macadka daraasaadka Heritage ayaa warbixin soo saartay cilmi baaris ah, islamarkaasina ee macadka iskala kaashadeen cilmi baare dalkaasi Britain jaamacad ku taalla wax ka dhiga Loren lagu magacaabo iyo sidoo kale Heritage, islamarkaasina ku sheegeen Soomaaliya dhanka amniga ma ku guuleysan kartaa marka ay baxaan ATMIS, ciwaan ay ugu dhigeen, islamarkaasina ay sheegeen in ay warbixintani tahay mid Meelaha shuruudaha laga rabay Soomaaliya qaarkood caqabada ay ka jiraan. Shuruudaha Soomaaliya laga rabana ay ku sheegeen in ciidamada laga rabo 24,000 gaarayo in ay jiraan ciidamada Soomaaliya u diiwaan gashan iminka ay tahay kuwa 34,000 oo iskugu jiro kuwa tababar ku maqan, kuwii dhintay xaasaskoodii, waalidiintooda oo lacagaha gunnada qaato diiwaankana ku jira, iyo sidoo kalena kuwa aan mas-uuliyadda dhanka amniga loo dhiibi karin, ayay yidhaahdeen. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa VOA-da Haaruun Macruuf wax ka weydiiyey arrintaasi.
Waxaa qorshuhu yahay in aan raise garayno 24,000 oo ciidan ah between xilligii la saxiixay oo March ahayd 2022 ilaa 2024-ka. Annaga waxaan aaminsannahay in aan intaas ka hor ciidan intaas la eg ama ka badan oo qalabkoodu u dhan yahay oo la wareegi karaa amniga dalka inaan dhisi karno. Hawshiisina meel fiican ayay noo maraysaa.
La taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Macalin ayaa su-aal kale la hordhigay, waxayna u dhacaysa sida tan.
Waxaan rabaa in wax kaa weydiiya daraasadda Heritage samaysay. Waxay ka hadlaysaa caqabado hortaagan dhismaha ciidanka Soomaalida. Adu aad baad ugu soo jirtay dhismaha ciidanka Soomaalida. Caqabadahay sheegayaan waxaa ka mid a kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, qaybtii amniga oo la siyaasadaynayo. Waxaa ka mid a qorista ciidanka. Waxaa ka mid a dowladdu ma awooda ciidanka. Waxay leeyihin ciidamadii ma wada hubaysna oo qalab taya leh iyo tababar taya leh ma wada laha marka laga reebo Gorgor iyo Danab. Jawaabtaa?
Runtii waa jeclaan lahaa horta inaan akhriyo qoraalka ay soo saareen. Anigu ma aanan akrin. Waxyaabaha hadda aad ka sheegtayna waxyaaba guud oo dee cillada guud oo dee annagana haysta way jiraan, oo tabar la-aanta iyo hubkoo yar iyo tababaradoo yar iyo marka in badan waa ku raaci karaa anoon akrin, laakiin meelo qaarkood waxaa iga muuqata in ay shaqada socota iyo dadka wada in aysan fursad u siinin inay ka wareystaan waxa qorshayaasha iyo siday u socdaan. Marka meeshaasaa ii muuqata. Kow, ciidamada dhismahoodu qaab laysla ogyahay oo dowladda iyo dowlad goboleedyadu isla ogyihiin ayaa lagu wadaa. Barnaamijkii la dhihi jiray National Security Architectureka qeybtiisa farsamada waa lasoo afjaray. Madaxdii hadda la taallaa inay go'aanaan u qaataan.
Xasan Macalin oo ah la taliyaha dhanka arrimaha amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhanka ujeedka qorshahooda u degsan in uu yahay summerka ama xagaaga soo socda bilaha Juun iyo Julaay ee sanadka kale in dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga weynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saara.
Hadafkeena koowaad waxay tahay in Shabaab summerka ama June, July 2024 ka hor in qof Al-Shabaab ah oo dhul Soomaaliyeed haysta inuusan dalkan joogin. Waa noodgarayn kartaa, qof Shabaab ah oo dhul Soomaaliyeed, tuulo Soomaaliyeed Shabaab meelay ka haystaan in summerka 2024-ka inaysan joogin. Kow. Labo, inaan ciidamo intii resolutionka lagu qoray iyo ka badan in aan raise garayno, ciidamo professional ah oo gaarsiino dhulka Shabaab laga wada qabtay oo dhan.
Shirkaani ayaa wuxuu noqonayaa mid nuxurka ujeedka uu yahay Soomaaliya in ay wajahayso dhanka iyo dhabaha la wareegidda amnigeeda, islamarkaasina maanta wasiirada gaashaandhigga dalalka safka hore iyo taliyaasha soo saareen go'aanada la rabo beri inay soo saaraan Ruto, Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele. Tani ayaa shirkani wuxuu noqon doonaa mid oo muhiimad gaar ah Soomaaliya iyo guul wax ku ool ah ay ka gaari doonto dhanka iyo weliba ciidamada ATMIS, islamarkaasina in muddo ay Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Saraakiisha maanta kulanka ayaa waxay jeexaysay qeedada ee ku aadan iyo sidoo kale qorshaha bixitaankooda ka hor dagaalka ee Soomaaliya ee gashay in ay ka qayb qaataan, islamarkaasina ciidamada ATMIS ee si buuxdo Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba Jubbaland deegaanada ay kooxda kaga harsan yihiin wejiga labaad ee la qorsheynayo maalmaha soo aadan in ay ka qayb qaataan.